Allahu akbar, Allahu akbar, oo takbiirta qaadayo. Markay dadku maqlaana way naq qaadayeen. Dad nool bay ahaayeen oo qalbigoodu nool yahay oo diinta weyneynayo. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey ciiddii Ciidul Adxaa, ina soo gaadhsiiyey. Maanta waa maalin weyn, waa isku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo daalfaha caalamka aad ka joogtaan. Maalmaha ciidda khaladaadkan la sameeyo haddii aan wax yar dul istaago, waxaa ka mid ah dadku inay heesaha isticmaalaan oo heesaha iska duubaan oo baraha bulshada ay ku faafiyaan ayaa khalad ah, iyadoo mar walba ay xun tahay heestu. Maalmaha ciiddaana waxa weeye waa dembi weyn weeye, iyadoo mar walba ay dembi tahay. Marka waa isku boorinaynaa, waxaanu leenahay cid walba oo heesaha isticmaasho ama social mediaha ku jirto ama cid kale ay ku dulqabanayso, waxaanu leenahay walaalayaal, heesaha joojiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Maalmahan in takbiirta na badiyo. Alimaamu Bukhaari raximahu llaahu waxa uu leeyahay: kaana Ibnu Cumar wa Abu Hurayra, Abu Hurayra iyo Cumar suuqay usoo bixi jireen iyagoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, oo takbiirta qaadayo. Markay dadku maqlaana way naq qaadayeen. Dad nool bay ahaayeen oo qalbigoodu nool yahay oo diinta weyneynayo. Marka in takbiirta aada noo badiyana maalmaha ciidda, oo mar walba aada akhridid oo suuqa aad ka akhridid oo guriga ka akhridid oo meel walba aad maraysa, gaarigaaga markaad wadid aad Allahu akbar, Allahu akbar aad tidhahdid, iyaduna aad bay u fiican tahay. Wabillahi tawfiiq warshaad.